Rasaasta iga iibso. Way ka bacmushtareeyaan dhiigga dadweynaha. Qoriga Etoobiya kaga soo helaan 500, 1400 baa Habar Jeclo laga siiyaa. 1500 Jibriil Abokor baa ka ganacsada. Inta heegiisamka shacbiga oo dhan maaha, 1400 bay ka siiyaan. Nimanka dadka mariyey waa iyaga. Hadday qori bilaasha shiilaayeen, yaa keena qoriga? Miyaanu cashuurtii ahayn? Hadday qaran waayeen, ma qori bay waayeen? Ma gaadhi bay waayeen? Shacbiga colaada la geliyey ee tiknikadu goof dul fadhido ee ay sulamada dul fadhido, waar hadday qori waayeen, qaran waayeen, ma qori bay waayeen? Hadday qodobkii dastuurka difaac iyo damaanada lahaa waayeen, waar ma qori bay waayeen? Intaa ku siinaysaa 1500. Yaa lala hadlayaa? Ninka laga hadlayaa maanu Liibaan ahayn? Miyaanay hay-addii nabad sugidda ahayn? Waayo cidda wax laga iibinaya 500 buu Xabashigu idinka soo siiyaa. Qoryaha yaree cascasa iminka saa haysatana, qurub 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 qurub, ina Yaman baa laga keenaa. Inta Yamanna idinkaa iibiya, Nuux Taaniil maadaradii baa iibiya. In gaadhiga ka Itoobiyana waaba 500, ka Yamanna in yar buu ka dalacsanya lacagta. Xabashigana discount buu idin soo siiyaa. Idina imisaa ka bac mushtaraysaan Habar Jeclo dhiigooda intaydaan bangiga u furin? $1500. Markaa 1400 siisaan, how much faa'iida haysaan? Dalkuba ina colaad gelisaan bay idinku badisaa, waana tala idinka hayo. Habeenkii dhaweytalona waad soo cararta, waxaad tiri Maxamed Xamido Muse Ismaaciil mise qoryaa doonaysaa bacmushtar. Waayo jamhuuriyadda caruurtiina tiri isdifaaca, qoriganaan idinka iibiyo iyo rasaasta. Waa qarankee? Ma Ingiriis ba? Ma Talyaani ba? Ma Jamhuuriyadda Jabuuti baa tiri Canfaray macwis xidho, Ciise macwis xidho, Carabta joogtay macwis xidho, qorigana iga soo iibsada? Qaran ana madaxweyne qaranka difaacayay baana. Ma madaxweynaha Maxamuud Saleebaan ee Puntland ba ka caruurtiisa ku yidhi Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaano macawise xidha oo jamhuuriyadda maamul goboleedka Puntland difaaca, qorigii rasaastana iga iibsada? Ma madaxweynaha Hirshabeella oo difaaca ka adag? Ma Lafta Gareen baa yidhi qorigana iga iibsada, macawisana xidha, Elaya Jareer Weynow kastay walaalkiis? Waayo waa kuma madaxweynahaasi? Waa jamhuuriyaddee? Waa maamul gobolkee? Waa dowladee? Waa qarankee? War waa laydin toogan laha, waa laydin deldeli laha. Dad damiirlaan meesha ku nooleyn. Isaaqna waa dayuusiin dhammaantood. Waxa xunna way ilaashadaano, way dugsadaan. Ciqaabta Alle markay u imanaysun bay u timaadaa. Tana ciqaab Allay ahayd. Haddaba maqlaysaa, haddaan dalka dastuur ka jiro oo aan dayuusnimada laysku daawanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaran kale hadduu jiro waxaba waa la toogan la hadlaya, waa la deldeli lahaa. Dowladaha caadiga hadday jiraan, waa national disaster, maaha masiibo caadiyoo timi, waa man made, nin baa gacantiisa ku sameeyey. Saakana waxay dhahaan doorashaanu boobaynaa. Kuwaasaa doorasho boobaya. In laydinla tartama xaaraana, inaad boobtaanna waa findhicil. Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Soo hadalqaadkiisa xaaraan. Idinla waxaa ka tartamaysaa haddaan Ciro ahayna Liibaan lamaydaan tartanteen. Degaan idin odhan lahaa anoo dadweynaha wataa ee Muuse Cabdalle iyo nin caano la-aad noo soo cabeeyo degan baanu u wadnaa dadweynaha. Wax badan buu dixeerinayaa. Inaad tartantaan waa xaaraan. Kaahin iyo Muuse iyo Soomaaliya sabaystow, inaad tartantaan oo saaxadda siyaasadda soo istaagtaan waa xaaraan. Waanu boobaynaana waa riyo, waa dayusnimo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ilaahu haddaanu beenaalayaasha ku jirno nagu dar annagana, oonu qodobadaa been ka sheegnay iyo ciidanku siduu u jabay iyo siday wax u baabiiyeen iyo siday ummadda u baabiiyeen. Waa maqlaysaa? Waayo cidda idin dooranaysa ee saaka damiirle ee caqliyad leh. War raggu miyaanu idinkoo kale ahayn? War shacbiga ah xukuntaan miyaanu idinkoo kale idinla mid ahayn? Waayo ragga dooranaya saaka dollarkii cirkaa geeyey ee gimbaar dalka kusoo daayey, waana saacadaha lacagta la daabacday dollarka bartaa la gashanaya. Muuse Bixi kontaynaro gimbaara ma qaadan karo. Miciishadaa qaaligaroobaysa, dollarkiina waa la qaaligarayay. Hawada intaasaa laygu sarifaya. Saasa waxay isusu dhex sabaynayaan oo lacag daabacaad oo beena dalka timi, bangigaa lagu guray. Gimbaartii waaweyneyd ee bangiga hore u taalana dibaddaa loo soo saaray. Maciishadana ummadda waa lagu qaaligaray. Guryihii Borama, jaamacadii la dhiganayey, kii la karaysanayey, wadadii Baydhaba ee mooska iyo macsarada ee Soomaalidu meesha fadhiday, tii Garowe, tii Boosaasu iminka jarayay ee bacmushtarka ka imanaysa Ceerigaaba, iyadana inuu jaru doonayo colaad sanaa ka abuuro.
Tii Sool baa xidhan, tii Sanaag baa xidhan. Jaho walba waad ka handaraabtay, jaho walba jahli iyo fakri iyo gaajo iyo colaad iyo qaran burburay iyo ceeb baa taagan. Dekadii Wajaale qalalnayd bay Jibriil Abokor indhaha isku haystaa. Fakri iyo gaajaa looga dhimanaya iyo darxumo. Waana meelihii ugu ladnaa. Haddii kii ladnaa camanayo, beerka dhulka ku hayo, kii dhareegsanaa ka waran, kii gaajoonayay aad ugu timi adigu? Waayo jamhuuriyadda xukuntaanay dib laydin dooranaya? Waayo dadkaa boobaysaanee damiirlee fadhfadhiyaya? Waa ayo man antum waman abuukum? Waayo ciddaa ka iibinaysaa? Waayo ciddaa ka iibinaysaan aragtidan? Waayo cidda bilaa damiir kale laga iibinaya? Ku jirtaa bando DP World baa yaaban oo meeshan ma iskaga tagtaa? Waa la yaaban yihi. Tii Low Yacdo, tii Wajaale, ta qoyan, ta qallalan, Caynaba dhaqdhaqaaq yar ayaa ka socday, waad goysay. Waa cunaqabatayn. Muuse Abokor waa maalin qadeeye, Jibriil Abokor waa maalin qadeeye. Waa meelihii dhaqdhaqaaqu ka socday, waa xadad meel xadadkii yaryaraa ee ummaddu fadhiday. Waddadii gobolka Togdheer ilaa Baydhabo tegaysay waa bandow, dekadii waa bandow, isu socodkii ummaddu waa bandow, beeshii caalamku waa bandow. Fashilkii ictiraaf iyo DP World iyo Etoobiya waa fashil, waana bandow. 50 habeen dhex laguma keeni karo. Colaad hadduu caawa abuuro waa bandow kale. Intaana Ciro iyo waxaa wadwadaa iyo Caddo Guday iyo afarta oday iyo Habar Jecle iyo Suldaan Guuleed iyo nabadda ayr isku ililaalay, kolba dhinac u carara. Sala iyo Suldaan Xasan oo og shimbirtaa dabka la wareegaysa ee indhaha adag leh, meeshay gashaba waa laga dabagalaa. Salaadiintii Somaliland oo isuruursatay ayaa hagubin, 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 kolba dhinac u cararaysa. 50 habeen baa lagu seexdaa. Miyay gubi tan mise way noolaan? Dadka danta ka lihiin anigu ma yihi. Haddaa gubtaan iyo haddaa noolaataan, haddaa gubtaanna idina way idinka gubtaanna way iga gubata. Mana yihi anigu ina Guuleed iyo madax dhaqameed iyo sultaan. I care less waxaad gubaysaan iyo waxaad noolaynaysaan, laakiin cidaa xukumaysaan oo 7 sanoo dambi ma jirayso, mana dhacayso. Walaa sultaan nabad ka sheekeynayaan jirin, walaa caqli nabadad ka sheekeynaya. Cidaa sii xukumaysaan oo dambe, qaaxology, fakhriyology, gaajology, handarabology, tuugology, jilicsanology, indha adayg, cidaa la soo hor fadhiisanaysaan oo ku xukumaysaan ma jirto. Kahina age buu joogaa, xaaladiisa caafimaadna dadweynuhu waa ogi. Inuu kala hadlayna Kahin weydii afarta reer Daahire askarta waa inuu kala hadlayna Kahin yaa waayo. Markaa inan ka yara Samaale meesha fadhiya ama Kulmiya kuu badbaada ama Faysal Cali Waraabe isla dhaca ama isla sameeya wadan iyo ka hal safka hore ay soo boodayaan. Labadooduna cod bay haystaan, cod bay haystaan. Kii Xirsina waa kaa isxambaartay ee qoladii Garxajis dhabarka ka fuulay. Kaahna ilaa iyo Muuse Abokor ilaa koonahana u jooga iyo malaayiin kale ummadoo Garxajis lahoo cid walba lahoo ummadaasa u yaacaya. Labaduba way soo baxayaan, codkoodii bay haystaan oo dadweyne waxbay ka iibiyeen. Saaka Faysal Cali Xuseen baa isku haysataan xisbigii Kulmiye inaad saddex gelaysaan, maaha madaxweyne. Boobku marka halkuu idinka imanaya? Weer halkuu boobku ka imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Weer hawa imanaya? Let us know halkuu boobka dadweynuhu uga imanayo. Meel uga imanaya ma jirto. Khaa'inal wadaniin baa tii dhiigga dadweynaha ka tijartaan oo ku bacmushtaraysaan, ka ganacsiga rasaasta, midhaha yaryar iyo midhaha waaweyn iyo qoryaha ka bacmushtaraysaan. Qarana meesha ku haysaan ma jirto. Dadku xiniyahooday isku difaacaan, maalkooday qumac iyo rasaasta siistaan, qoriga iyo gaadhiga kurta laga goynayana iyagaale. Inta kale Hargeysiya Burco joogtana difaac uma haysaane. Labada daamood iyagaa heshiiyo. Burcaan dhinaajo ayay ka xanaaqaan. Burco waa mid ayay ka xanaaqaan, Hargeysana waa mid ayay ka xanaaqaan. Saakana sabaysta waxaa loo soo diray inuu Hargeysa laba daamood ka dhigo. Qabiilaha tartamaya ka kacay Subeera Walow, Subeer Awal Sultaan Xasan baa hogaamiya, waana beel. Laakiin afarta heegiisamka ee dalkan baabiye cid idin dooranaysaa ma jirto. Beelweynta Subeer Awalna Sultaan Xasan baa u taliya. Shalayna madaxnimo iyo kursi la doonay, daraadna sireeyow geeyey. Saldanad guud bay leedahay Subeer Awal. Kaga cidlaana waad fadhidaa, cid ku taageersani ma jirto. Salaadiintii Somaliland u dhani way kaa tashatay, banaan cidlaa bay kaa fadhidaa. Sabaystiya Muusow, Qodobkaasina halkaana qodob dhaha soo maydaan arag. Markaa waan idiin furay khadka telefoonka, waa idiin furaya laynku. Arrintaa qodobeen sheegay ma beenba? Somaliland waa waaqic iyo reality yaalla. Qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeya. Qodob beena haddaad soo heshaan, Ilaahu qiyaama igu cadaab. Intaa qodob ee wada dul yaalla iyo tabtay waxu dhaceen waa siday waxu sameeyeen. Inna lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Balaayan ka qosli balaaya maaha. Mase haddana intay mikrofoonka soo qaataan indha adeegnimadooda waa xukuumad bidaa oo indha adag un khajilaynin. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: fain lam tastaxii fasmac maa shit. Haddii aanad xishoonayn, waxaad doonta samee. Noocan uu sheegayo waa kuwan Wasabaystiya Muuse. Haddaydaan xishoonayn, waxaad doontaan sameeya. Haddaba maqlaysaan, waktiyada adag in layska taga maaha. Waktiga yaa adkeeyey? Da idinka adkeeyey. Waktiga yaa adkeeyey? Waktiga yaa adkeeyey? Sabaystiya Muusow idinka adkeeyey. Xukuumaddii Kulmiye ayaa adkaysay. Jabuuti baa kaa badisay saaka oo dekad bilaasha bixisay. Daawadaad ka tahay. Masaaridii ma tihid, Turkidii ma tihid, Maraykankii ma tihid, Chiniiskii ma tihid, Itoobiyaankii ma tihid. Haddaa maqlaysaa, xeerna maad helin, waxna ku raaca. Ictiraaf maad helin. Sheerkii adeydey jirtay ina sheerlow sheeko xumaad ka qaado, tiina soomaad helin. Ceeb baad ka qaado. Ciisiya Maxamed Xasana ka xanaajisa. Ictiraaf keeni weyde 20kii kilomitr. Cid adduunka wax ku haysaana ma jirto. Ceeb wey. Ciyaalkana waxaad ku maaweeleysaa 26-ka Juun, 18-ka May, 9-ka Octobar, November, December, Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Khamiis. War shacbigu wuu ku toosay afartii dhardhaar ee dhagaxa ahaa, distidii weyneyd, saddex dhagaxoo haddana distidii lagu riday, waa lix dhagax soo maaha, iyo biyihii caddaa eed odhanaysay bariis iyo casho iyo qadaan idinka soo rogayaa. Dhug kur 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 kur. Biyihiina way gureen, dhagaxaantiina waa la arkay. Yaa dhagaxaan u karinaysaan? Yaa beenu tuumba raacaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa difaac qaran uga sheekaynaysaan? Yaa orodka maanta maaratoonka maaratoonkii shalay ku ilowsiinaysaan? Waxaa xayeysiinaysaan qaabku ciidankii usoo cararay ee intaa kaga timaadeen usoo cararay. Habeen qudhaata ma ka hadasheen 500 oo nin oo hooye leh, oo gabadh leh, oo ina yar u aabbaa, oo mid u abtiya, oo mid u adeera, oo 60 jir biiliya, oo hooyadii haya, oo aabihii haya, oo reer ka soo toosay, oo habar wal leh, oo garxajis leh, oo habar jeclo leh, oo gadabuursi leh, oo ciise leh,